Lagu furay cidna yartaa timaado, cid walbaa timaado. Waxaa lagu leeyahay dhulkeena macdan baa taala. Xataa diyaaradaha beriga hore way dhici jireen, xagga hore caarada lagaga sameeyo, dhulkeena una laga helaana. Sidoo kale dayax gacmeedka wadankeena unu ka furan yahay, weliba dhinacaas iyo airportka ugu dheer meesha laga furay, maxaa la dhahaa, Berbera, xaggaasuu ka baxaa hawada. Haye, marka maapka gaalada
Dahabka dahabka kaaga daran, dahabka.
Yes, maapka gaalada marka ay tina saddex meelood ayay ka cararaan. Saddexdaas triangle ay u samaysteen. Waa wadankeena kow dheh, waa beedka Ilaahay laba dheh, waa meeshaan maaragtay hadda laysku haysto oo maaragtay Palestine iyo saddexdaa meelood saasay u haystaan, indhahay ku hayaan. Soomaaliya waa dadka keliya oo u dhimanayo diinta. Qof walba diinta wuu jecel yahay muslime, laakiin qofka naftiisa waxba la ahayn Soomaali weeyaan oo maaragtay u dhimanayo.
Carabtu they don't care.
Maya, waa yani wuu baqanayaa qofka bini'aadan walba wuu ka baqdaa, ifan kuwa jannada tagay ma doonaya inay dhintaan aa la dhahaa, waa run. Laakiin Soomaalidu nafta waxba lama aha, ilaa waxay ogyihiin inay maalin uun go'eyso, ma ogtahay? Marka qofka naftiisa yacni dhaafsan karo diintiisa iyo aaminaadiisa aadaa looga baqdaa, ma ogtahay? Dunida waxa Soomaali la mid ah waa la waayay. Kow, midda labaad, Palestine oo meeshay doonayaan inay qabsadaan way haystaan oo dhul ahaan bay ugu maamaan. Meeshan kale xagna waa meesha barakeysneed ee Ilaahay beedkiisa. Marka saddexdaa meelood maapkay ku haystaan. Meesha kale u raacsan waa Ardulshaam. Ardulshaamna waa ogtahay Euphrates Riverkii, waxyaabo badan waxaa jira taariikho ilaa berigii Babylonianka oo Mabruud xaggaasay u haystaan meeshaasna, oo ilaa hadda ay ka samaysteen gooladan maaragtay Qaramada Midoobey, tii Mabruud oo kale samaysteen. Marka intaas meelood ayay isha ku haystaan, weliba maapkay ka midoobeeyaan meelahaas. Haddii Soomaaliya nagu soo xoogaysato, khatar baan ku jirnaa. Hadday Palestine guulaysato, khatar baan ku jirnaa. Haddii Ardulshaam soo kacdo ee taariikhdooda oo ku soo baraarugaan, danger ku jirnaa. Haddii xaramkaas maaragtay oo aan gacanta ku dhigno, guul baan joognaa. Waxaasoo dhan ay iska dhaadhiciyaan. Marka wax badan baa jira dunida ay dadkan maaragtay ku taamaan. Hadda waxaan iisoo tusayaa, for example, dadka beriga Ciraaq markii la galay, dadku wax badan bay ka aaminsan yihiin, ma ogtahay? Ay dhahaan maaragtay ama batrool baa laga dhacayay ama Sadaan bay u galeen ama waxaan bay u galeenba, dadka isweydiiyaan. Marka eegtidna taariikhdooda dhabta ahna waxaa lagu leeyahay, eeg, where is it? Meeshay ku qorneed meeday? Ha, waa kaa, eeg meeshaan dhan meeshaanay u galeen, meesha dhan waxay u dumiyeen, xaggaasay u dumiyeen. Xaggaasoo maxaa ahayd? Any idea?
Yaro magac leh, magaciisa iga dhumay. Maxaa la dhahaa? Gilgamesh. Gilgamesh miya? Is that where Gilgamesh is tomb? Gilgamesh.
No, I'm not sure. I'm not sure about Gilgamesh, laakiin Stargate ma maqasheen, Stargate-ka?
Yes, meesha oo albaabka.
Wakaas ilbaabku access ku ahaa Saddam uu dhahayay beriga hore, yani qadiimiga ahayd ayaa meeshaas ka joogta. Markuu ay tusaayo ayagoo galaayo, ayagoo ka soo baxaayo, ayagoo khushuucayo meeshaas, waxaas ay ka soo waayeen xaggaas ayay ka raadinayaan wadankeena. Horto annaka batrool iyo macdan iyo waxooda way ka weyntahay, waxyaabahooda waa wax qadiimiyay raadinayaan. Eeg wakaa ayagoo galayo, ayagoo haddana ka soo baxayo. Sawir badana meesha, taariikho badanaa ku jiro. Marka waxaan ka wadaa dadkan wax dunidaba ku soo mashquulin ayay raadiyaan, waxyaabo abadan eh, waxyaabaha abadankay raadiyaan, ma ogtahay? Okay, waa kuwaan, eeg, where is it? Xagaan eeg, waa kuwaan meesha ay ku kale, waa kuwaan. Maxay la khushuucsan yihiin? Maxay raadinayaan? Maxay doonayaan? Ma batrool baa loo khushuucaa? Ma nin la helaa loo khushuucaa? Waxbay raadinayaan, waxay raadinayaan waa waxaan Saddam baa soo helay. Waa Stargate waxa la dhaho, waa raadin kartiin Stargate-ka. Haddana waxay wadankeena ka raadinayaan bahasha la dhaho taabuutka Qur-aanka ku qoran yahay. Waa ogtihiin taabuutka, soo maha? You know the taabuut?
Covenant.
Yes, that's what they after. That's what they after. Ethiopia loogu sheegay, Ethiopia way ka soo waayeen. Now xagga wadankeena u soo socdaan. Where is it horta? Where, where, where? Sug. Ah, aayaddii baa ii saaran meel, sug. Kasoo eego. Wax badan oo informationa meesha ii cararaya. That's why. Ah, la, la, la. Okay, ala kul xaal, yeah, I think, where is it? Ha, xaggaan ku jira, sug. Okay, that's the aayadda qofki garanayninoo.
Waa taabuutka maaragtay aayadda ka hadlayso. You see? Marka hadda wadankeena waxaas usoo faqar rabaan. Marka maaha batrool iyo macdan iyo waxaas waas la dhaafeen. Dadkan waxay doonayaan waxyaabihii dee Ilaahay ku irsaaqay dunida oo awood ahayd ayay raadinayaan. Marka ku socda adika xaggiina Mike u soo celiyeen. Ku socda.
Si aynu taariikhda iyo waxa iyo horumarka u gaadhno, maxaa xala?
Waxaa la dee inaan dalkiina ilaashateen, inaa ciyaartaan maaragtay banoonigan dhexdiina yaalo aa isku mashquulsantihiin, cat and mouse game, bisada iyo jiirka gameka ciyaaraysiin oo isbursanaysiin, inaad joojisiin, inaa heegan noqotiin, inaa maaragtay diinta iyo dalka iyo dadkaba aad difaacdiin siday awowayaashiin u sameeyeen.
Qoom ku jira 40 sano iyo 80 sano lama sheegin dagaal, ma garanaysaa?
Simple.
Soomaalidana indhahaan aragno, aabbahay awowgeybaa u yimi Soomaali aan midaysnayn, aabbahaybaa ugu yimi, waa kaga tegiyaan, anaa ku xigay, ilmahayga kusii xigay, ma garanaysaa? 100-kii sano kadibna dhulka waa ka hooseynaa. Miyaan ahayn markaa Soomaalidu?
Awowayaasha haddii aabaha u mideynin Soomaali intaa jirta, horta aabaha baa u malaynaya inuu yahay dadkii dee soo dagaalmaday. Da'daa sheegaysa hadday runkaa tahay, haddii kalena waa awoogaa. Inteena badan waa awowayaashan waxay usoo halgamay dalka. Hadhihin marka awoogay baa kaga dhintay, aabbahay baa kaga dhintay. No, Soomaali wuu xor way ahayd. Xorinimadoodana cidnama u daba fadhiisanin. Ayagaa raggii rabbi dalkaas Ilaahay siiyey ayay kasoo dhacsadeen dadkaas. Maantana sidoo kale la doonayaa. Never nasasho ma jirto dunidan. Halgankaasaa lagu gudgalayaa inaa mar walba dad facaaga ay ku duleystaan oo adigoo geeri iyo nolol la'aan u dhexeeya. Wadankeena hadda gaala ay maamulanayso.
Inaa
Waay miyaa maqan?
Inaadan inan qalbi wanaagsan baa tahay, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxbaan ku ogahay oo ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa wadankii inaadan ku karin, laakiin anigu wadankii baan ku ogahay, ma fahanta?
Walaalo, macno ma sameynayso ama wadanka ku kor ama ha ku korin. Informationku meel walbuu yaalaa.
Ma information waxa ma taray, ficil baa la rabaa.
Xogta meel
Soomaalidu hadal unbay ficil baa la rabaa.
Maya, wuxuu imaanayaa markaa
Dowladnimada halka laga bilaabo ma taqaanaa?
Walaalo, waxaa la dhahay su-aashoo la fahmo waa jawaabta barkeed. Markaa wax fahansan tahay adi xataa waa isjiheyn kartaa, wax waad qaban kartaa. Laakiin adigoo mugdi ku jiro, bal sidee wax u meereynaysaa?
Inaad waa runtahay, waxa weeye taariikhda aad soo sheegtay iyo taariikh iminka aynu leenahayba horta waa la tirtiraya, goor la tirtira anigu saan aaminsanay. Sababtana waa kuu sheegayaa. Iminka Itoobiya iyo Kenya 100% way naga awood weyn yihiin, wayna qabsan karayaan dad isdhahan qabsada, laakiin reason aan lagu qabsanayn baa jira.
Waa kuu qabsan waayay.
Hor yara dhegeyso walaal.
Ku soco.
Reason baa jiro dee, adduunkii xeerar baa u yaalla. Xeerarka wadamo yarar ay qabanayaan iyo wadamo aanay qaban karin baa jira. Iminka dee Raashiya ma qaban karaan oo aanan ma qaban karaan, Maraykan ma qaban karo. Hadduu xeer cid dowlado waaweyn kala qabanaya, dee Israa'iil iyo wuxuu kala qaban lahaa Falastiin buu kala qaban lahaa. Soomaalida markaa iminka adduunka waxaa jirta shax la idhaahdo, cidna iminka sidii berigii hore layskuma soo duulo. Soomaaliduna dad khasab lagu adoonsan kara maaha, maskaxdaa laga dilayaa. Haddaad wadankii aragto, dhalinyartu waxay ku forartaa qaad, xashiishad, khamri, wax walba, ilaa xildhibaanadooda wadanka magaran, xildhibaanada Etoobiyaan ba u shaqeeyaan, ma fahantay? Marka miyaanay dee taariikhda aad soo sheegtay iyo taariikh ka wacanba horta waa aniga kuu sheegay waa la tirtirayaa. Miyaan ahayn markaa shacabka waqooyiga ku nool iyo shacabka koonfurta ku nool, haddaan sidaa kula hadlo, dadka waqooyiga ku nool baa dowladnimada u daacada. Miyaanay marka ahayn Soomaalida in la tuso inay Soomaali kala go'do? Markaasi waxa la yidhi weysha gowrac dibiga ku tusaale qaata, ma garanaysaa?
Sax.
Miyaan ahayn inta dadka waxooda la siiyo in Soomaalidu ilan one nation ma wada yeelan karayse, inay ciidan ay wada leedahayna samaysato, baasaboor ay wada leedahayna iska samaysato?
Soomaalida ay kaba wada ciidane, all of them. Maanta haddii dalka imse goor Ethiopia kusoo dhacday soo haweysatay, mida eedaa lagu dhigay 2016kii baa ugu dambeeya u malaynaya markii madaxa
Ethiopia suu ku daro raadinaa ninka odagaa markaa fiirisid.
Ah, Jamiila, soo dhawo, welcome back. Thank you. Inankii Cali baa u degay.
Ma Etoobiya mar ma
Ha, sorry saaxiib, taleefon ay iisoo galay, sheekadaada way igu socotay. Adinku socda, laakiin waxaa rab inaan igu darsado Soomaaliya waxa waaye the land of diimaha waaye. Chinese way noo imaadeen, diinay naga barteen, way baxeen. Cadaanka way imaadeen, diinay naga barteen, way baxeen. Cid walba way imaataa, diinay naga barataa, way baxdaa. Marka waxaas dhan way jireen, historygeena wuu jiray. Xataa heer waxay gaareen intay Soomaaliya imaadaan ee meedadkeeni qotaan. The first cave, man cave oo wax ay ku qorqoreen wuxuu ku yaalaa Hargeysa iyo dhanka waqooyigu ku yaalaa, waqooyiga Aadan Siina waqooyigu ku yaalaa. Maxaa kaloo kuusoo hartay? Wadankeena waxaa laga helay dhagax oo dhagaxaas hataa haddaa ismariso, dhanka waqooyiga laga helay, haddaa ismariso inay cudur aa qabto uu kaa baxaa.
Waxyaabahaasay rabeen dadkan. Haddaba wax dunida lagu jira ma raadiyaan.
Haa. Waxay kaloo sameeyeen dadkeeni hore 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 dhintay ya qabriyadooda intay soo fageen ee baareen sida Egyptianka ay ku sameeyeen oo kale ay ku sameynayaan si ay u baaraan inta kunoo sano ee adduunka dadka ay noolaayeen, si ay u ogaadaan. Dadkeen waagii hore looma ogolaan jirin, laakiin laastii waxaan xasuustaa 7 sano ka hore ahayd markii la qodaay oo dhanka Hargeysa laga qoraay.
Oo laga soo helay dad sidii Egyptianka loo maaragtay xabaalay, soo maha?
Yes, the last kingdom annaga waay oo Egypt, boqortooyada ugu dambeysa annaga waay.
Waan jirnay markay jireen waan jirnay markay Greek
Markay jirtana waa jirnaan ku dhahay, farac ka farac, yacni waa blood line oo socday waaye. Marka yacni kuwa ugu dambeeyana waa kuwa Soomaalida.
markay Yes. Markii lasoo dabar jebiyo dadka Greek ay soo qabsadeen Egypt, hadda dadka jooga dee dadkii originalka maaha, ma ogtahay? Waa kuwii u imaaday Soomaaliya usoo dhurmeen.
Kuwa hadda joogo waxaa waaye waa Carab, Carab waaye.
Egyptian. Yeah. Greek.
Number one dadka adduunka ugu horeeyey oo gumeysi bilaabo dadka inay slave gareeyaan Carabay ahayd oo dadka inay gadgad
Weliba Yuhuud may carab ma ahayn. Kuwa Egyptianka waxay ahaayeen Soomaali, af Soomaaliya kula hadli jireen Soomaalida joogta, oo waxay ku dhihi jireen buurtaa ka timaadeen mise baddaa soo marteen, oo af Soomaali caadi alfabeetka xataa hadda lagu leeyahay Greek uu ka imaan
Pyramidka markii la dhisayay slavery aa lagu dhistay, soo maaha?
Yeah, dee slaveryga weliba ciday ahaayeen, dee Yuhuudday ahaayeen.
Madow, dad madow ay ahaayeen dadka, carab ma jirin ba waagaas.
Sorry, Telefoon ay soo galo, ku socda.
Waagaas carab ma jirin.
Meesha Palestine meesha ka bilaamato Sudan ilaa Egypt ilaa Palestine dad madow waa lahaa dhulkaas. Wax carab lagu dhaho may lahayn, absolutely no carab. Dad madow oo anaka ah, weliba Soomaali ah ay lahaayeen xataa.
Fiiri, haddayna Soomaali dadkan wax soo barin tinke, hadday dadkan Soomaali wax soo barin, sidee hadda Filipiinka kilkisha kilkila lagu dhahaa?
Halgariga halgariga
Erayo badan oo every language oo ku jira, Chinese aan ku jirnaa, Russian aan ku jirnaa, Carab aan ku jirnaa. Anaga waxaa noola malaya inaa anaga feegnaan, anaga feeg ma nihin. Laakiin fiiri, xataa fiiri markii oo maaragta Italiyaanka naga tagayeen, ani waxaan daawaday, ma ogtahay, video oo waxaan daawaday baarlamaanka Soomaaliya. Wallahi wuxuu u sharaxnay tabta Egyptianka u sharaxnay. Italiyaanka markayna qabsadeen maynana bedelin, laakiin markii ay Soomaalida ay qabsadeen baa la dudumiyey. Jaw jaw jaw, everywhere waa la dudumiyey, historygan dhan waa la dudumiyey. Kor dhan waxaa ku qornay tabta Egyptianka uu u sharaxan yihiin aa u sharaxneen.
Rooma, ma ogtahay Rooma inuu buug ay ku xusan tahay Xaawataako iyo halgamaagii SYL ay ka buuxaan, oo la leeyahay dadkan waxay yihiin dad ay ka yaabeen, waxay dhaheen waa dad dadkan gumaysanina u eg yacni kalar ahaan, haddana nala aqliya ka badan cadaankeena.
Xaawataaka hadda dhaweed 1964 kii ahayd, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay baarlamaanka Soomaaliya soo u dhisnay ay jajabiyeen, inay buugaagteeni tirtireen, inay historygeeni qaseen.
Markii gumaystaha imaadeen
Kirishtiyaanka adduunka ugu horeyna waa Etoobiyaan, haddaa ogtiin iyo haddii kale. Etoobiya number one Christian dadka aas-aasa waa ayaga. Marka anaga taariikhdeena waa nagala qariyey. Qofka haddaa anaga camal maanta qolkan waxaa buubab noo ogolaaday iyo qolalka oo maanka furan baa nagala ogolaya maana. Haddaa ka hadalno waxaa nala leeyahay ah nacalad baa ku taalo, waxaasay sheegaysaa ciicaaco. Marka historygiina barta.
Dadnimadiina barta. Ninka firi, annaga hadda waad hurudiin, laakiin markaad taariikhdiin iyo waxa aad tihiin aad baratiin, weli way nagu jirtaa kibka iyo kibirka iyo wixii way nagu jiraa, okay? Laakiin haddaad ogaan lahaydeen historygiina waxaad tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, kor ma arkina, kor ma aragta oo hadli leedahay. Ilaahay adduunku meel, Ilaahay adduunku meeluu iskugu dara ma lahan beer livestock, xawayaanka, meeluu laba webi iskugu daray, meeluu laba bad iskaga daray, alright?
Sax.
Adduunka ma ka dhicin meel oo waxaan ku dhahay oo gaas leh, laba gaas oo laba nooc kale leh, meel macdan leh, meel dhagaxyadan laga soo helayo, meel dhirta adduunka mudaawaadka laga sameeya laga keeno. Tiitiinkeena anaga Soomaaliya ma cunno, dadku way cunaa. Xabagteena dadkaa lagu daaweeyaa kansarka iyo cudurrada qaarkood lagu daaweeyaa.
Iyo fooxa iyo fooxa.
Wixii dhanaan ku dhahay Ilaahay uu sameeyey anagu noo sameeyey, laakiin isma arkayna. Weligaa ma aragta doqon dahab ku fadhiso oo ma isgaranaysa, ma garanaysa. Marka haddaa historygiina ogaatiin, aad taariikhdiina ogaatiin oo maskaxdana ii furmato, waa ogaanaysiin waxaad tihiin, waa wada kacaysiin, waxaan dhanna waa iska qaban kartiin. Adduunka qof oo nigu aada ma laha. Hadda Ukraine maaho iyo Russia is dagaal wayaan. Ukraine waxay taangiyada ay ku dagaalamayaan waxay u bixiyeen Soomaaliya u bixiyeen. The Somalis force u baxshan.
Oo waxaa jirta Dagaalyahanka ugu khatarsan, qaybta ugu khatarsan Soomaaliya la dhahaa. Ka waran?
White House-ka waxaa yaalo warqad aan qornay White House-ka yaalo.
Ciidanka aa sheegaysa Somali Battalion waxaa iskale ciidanka gobolka Ruushka ay iskale moogtahay Ukraine dhinaca Ruushka.
Ruushka maaha abti, waxaa iskale Ukraine-ka iskale.
Ciidan May Abaayo, Google garee adiga Phoebe.
Russian.
Google garee ciidanka Somali Battalion aa lahaa, waa gobolada Ruushka oo lagu daray Ukraine waa ciidankooda la yidhaahdaa.
Okay, gobolada lagu dara, laakiin Ukraine ay kamid ahaan jirtay, soo maahan?
Dhulka Ukraine waaye yiri, dhulka Ukraine la yidhaahdo ayay ku yaalaan, soo ma fahmin? Waa gobolada uu dhahaya waa jarta ayaanta dhaweyd.
War adduunku waa anaga nagu daystaan, anagana isma ogin, waa iska soconnaa. Nin dadkan wallahi bilahi talaa markay fiishaan Soomaali maa tahay, haa, way naga cabsanayaan because they know
Waxaan rabay sorry.
Maya dagaal Soomaali Maya, dagaal markii la dhaho Soomaali waaba jecel yahay, waaba wax ugu jecel yahay.
who we are. They know.
Waxaa yaala musawir Facebook aan ku arkaa jira nin Soomaaliya oo ka dagaalamaya Burma 1943 meelahaas waaye. Ninka Englishmanka ah oo askariga ah oo la socda xabaduu ka gambanaya, ninka Soomaaligaana xabaduu caadi u bareeraa, ka Soomaaligu laakiin gadaashiisa isku qarinaa. Heerkaasay maraya Soomaalida waagaas 1943.
Waxaan ku dari rabay waxaan ku dari rabay
Soomaali jinni waaye. Ya?
Ku soco Samira.
Waxaan rabay inaan ku daro waxaan rabay inaan ku daro I was listening to the fact that historygeena in la tirtirayo. Caadiyanna waxaa jirta famous quote oo dhahayso, "If you really want to wipe a community from the face of the earth, just wipe its history." Haddaad rabti inaad dad dhumisid ama aad magacooga iyo meel ay ku dambeeyeen la kasi waayo, ha ku daalinba inaad dagaal iyo waxaad la gasho.
Taariikhda.
Ha keliya waxaa samaysaa taariikhdooda le baabi'i. Taariikhdooda markaad baabi'iso, way jahawareerayaan, meelay ka socdaan iyo meelay ka yimaadaan iyo meelay u socdaan ma kala kasayaan. So ayagaa dhab isdhamaynayo, nag iska dhigaya. And I believe that's what's waxaan ma haysto. If you just want to wipe a community out from the face of the earth, don't fight, just wipe its history. Saasaa lahano.
Ha, waa systemka Yuhuudda uu isticmaasho gaalada hadda ma ogido nimankoodii laga dhigay lagaroonaha naagihii laga hadlayay systemkaas waaye, waa system Yuhuud.
Iyo Soomaalinimada iyo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala markuu diinta, diin micnaheedu waxa weeyaan waa dhaqan. Ilaahay markuu diin nebiyadii oo dhan kusoo dejinayay, waxaa la egaa ibni aadanka koonka soo maray oo dhan dadka ugu dhaqanka fiican ee koonka ku noolaan kara. Soomaalinimada markaad eegto iyo diinta Islaamku waa same. Ninka Soomaaliga wuxuu ku odhanayaa qofka Soomaaliga ah, matalan tusaale ahaan markaad dhahdaan rag soo laaya ama dagaal taga, wuxuu odhanayaa, "War naga daaya carruurta iyo maatada ayaynaan layn." Qur-aankana waad ku jirtaa, nafna naf yaana dilin. Talabaad ee kale kuwa cadaynaysaa, ardi waa idinkii lahaa, waa dhulkii diimaha, ma garanaysaa? Itoobiyana waa kiristankii xaggaa soo qaabilsanta, Afrikadan kale Etoobiya ku xisaabtantaa. Inaguna ma garanaysaa dhinaca Islaamka inaho waxa weeyaan Ilaahay xeebtaa dheer wuxuu noo dejiyey riisanada ugu waaweyn lanoo dejiyey waxa weeyaan dadka horta intaasoo sanaynu dagaal ku jirnaa, haddana waxa weeyaan Soomaalidu ma niyad jabto, isma dhiibto. Halkaa waxay ka difaacayaan kabacday ka difaacayaan. Sababta riisanka Ilaahay halkaa u dejiyey waxa weeyaan
War waa salaamayaan dhammaan.
Horena waa ugu soo difaaceen.
Haa, masaajidkii labaad ee ma garanaysaa Afrikana malaa waxa weeyaan kaa ku yaalla Seelac weeyaan.
Ah, labada qiblo leh.
Adduunkana
Maqlay, yaa arkay ayaantan waxaa la wareejinaya nebiya ku duwan. Of course ani waa nebiyaal badan ay ku duwan, taas waa loo meesha loo fafaqanayo. Laakiin yaa maqlay hal nebiya ku duwan dhankaas oo Saylac iyo agtiisa?
Ah, Yacquubaa ku duugan ay dheheen, Yacquub, Jacob.
Waa Suleymaan baa la lahaa, waa
Nebi Yacquub.
Sulaymaan ha Sulaymaan, you're right.
Suleymaan baa la lahaa.
Nabi Suleymaan waa waxay
Sulaymaan.
Sanaag weeyaan meesha Saleymaan ku tuumayaan, waa Sanaag iyo xaggaas.
dhaheen.
Ah, adduunka intaasoo kun oo nebi baa soo martay, laakiin Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay 25 keliya.
Buurta Daalay.
Waa macquul in Soomaali meel walba dee ma garanaysaa uu nebi ku aasan yahay, laakiin waxa weeyaan iminka tusaale ahaan Soomaalida wax qof taariikhdiisa in yar mooyaane taariikhdiisa alla ilaah waxay yaqaanaan Soomaalida waxay taqaanaa abtirsiintiisa, abtirsiintiisana halkaa ma dhaafiyo, halka ugu dambeyso meel ay gasho oo kale ma jirto.
Buur waxaa jirta Buur Heebe la dhaho ama Buur Eelo sida loo maqlay. Dadka meeshaas degan waxay dhihi jireen weligoodba gurigii calayhi salaam Nebi Aadan iyo Xaawo weeyaan meeshaas buurta dhexdeeda. Oo weligoodba saasay u booqan jireen aabo Aadan iyo Faadume dhahaan.